Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, malab adduunka ka joogtaan. Maanta iyo wararka isboortiga ugu weyn suuqa iibsigu ciyaartooga ee Sabtiga. Haddaba waxyaabaha weyn waxaa ka mid ah nimankii Arsenal ahaa Janaayo waxay doonayaan inay soo wax kaleeyaan oo yacni suuqa kala iibsigu ciyaartooga ay galaan si ay isu adadkeeyaan. Maxaa yeele hadda baryahan waa khamiisleeyo, waxay ka ciyaaraan koobka Yurub Liiga. Marka la Champions Leagueeyo oo habeenku Arbacada iyo habeenku Talaadada, dadka macnuhu waaweynka ahaa kuwa Champions League ciyaara ay iska Champions Leagueenba iska Champions Leagueeyaan oo yacni Champions League ay daawadaan bay habeenka mataqaanaa ee Khamiista remote-ka la orordayaan oo waxay leeyihin, "Ciyaar baan daawanaynaa." Iska buluketi wayaan Europa League, nin ordaya shaqa ma rabiyo. Sidaas daraadeed Arsenal waxay doonaysaa sanadkan inay ku dhamaysato meelaha ugu roon. Ha beri hore waxay ahaan jirtay abay afar bay ahaan jirtayoo yacni kaalinta afaraad waa lagu dili jiray. Arsenal horyaal ma rabi jirin, laakiin kaalinteeda afaraad bay u dagaali jirtay dhamaadka. Markaasa waxaa la yidhi abay afar, yacni afarta ma dhaafaan, afartoodu waa la dagaalamayaan. Balse baryahan afartii waa kaalintii afaraad xitaa lama haysto. Sidaa daraadeed Arsenal waxay isku dayeysaa bisha Janaayo inay soo qaadato ciyaaryahan ay u arkaan bedelka ciyaartogo Aaron Ramsey oo lagu wado inuu kooxdaba gabi ahaan isaga tago. Waxay Arsenal aad u raadinaysaa wiilka 23 jirka kooxda Borussia Dortmund, ninka lagu magacaabo Julian Weigl, oo ah nin khatar badan oo cimaamadanba, yani aad u fiican yahay. Arsenal baryahan waxay aad u arkeen Borussia Dortmund oo waxay kasoo qaateen ciyaartoga Pierre Aubameyang iyo Sokratis. Labada ciyaartoyba hore ugu soo qaateenoo haddana waxay doonayaan in ay dalbadaan ciyaartoyga kan ee Weigl. Waxaanay Arsenal u gudbiyeen baa leeyahay dalabkii saddexaad kooxda Borussia Dortmund oo ay ku doonayaan wiilka kan ee khatarta badan ee da-da yar. Sida ay soo warinayso Bild, madax ka socota Arsenal ayaana lagu arkay Jarmalka iyagoo gorgortan ugu jira wiilka kan ee aadka u khatarta badan. Laakiin uma badna Arsenal inay heli doonto wiilkan baa la leeyahay Janaayo, sababtoo ah Borussia Dortmund waxay isku dayeysaa inay ku guuleysato horyaalkeedii ugu horeeyey tan iyo sanadii 2012-dii. Maxaa yeelay sanadkan aad iyo aad bay Bayern Munchen ugu jabsan tahay, iyaguna waa kacsan yihiin. Weliba maalin dhaweyd iyagaa oo Bayern Munchen iska garaacayo, meel iska saaray. Marka Borussia Dortmund uma badnaa laleeyahay inay hadda Weigl diri karto, balse waxay u badnaan doontaa xilli ciyaareedka dambe. Laakiin Arsenal waxay isku dayeysaa intii karaankeeda Janaayo wiilkan khatarta badan ee la amaanay qaab ciyaareedkiisa khadka dhexe inay soo qaataan. Waxay u arkaan bedelka rasmiga ah ee Aaron Ramsey, kaa oo kooxdu ku dhowba inuu isaga tago. Marka Arsenal ninka kan aad iyo aad bay u xiiseynayaanoo xitaa kooxda kubadda cagta Manchester City haddii ay ku guuldareysto ciyaartooga lagu magacaabo Frenkie de Jong, isna waxay doonayaan wiilkan ee lagu magacaabo Weigl, aad bay u xiiseynayaan. Marka wiilka kan ee Borussia Dortmund u ciyaara Arsenal baa doonaysa. Isla arrimaha kale ee suuqa iibsigu ciyaartooga ku saabsan, arrimaha Neymar, ninkan suuqa ma dhammaanayo, ninkan suuqa inuu ka dhammaado ma jirtaba. Suuqa aad buu haystaa Neymar oo mar waa la Barcelonaynayaa, maalin waa la Real Madridaynaya, yani maalin Real Madrid uu ku biiraya lagu leeyahay, maalin Barcelona buu ku biiraya la leeyahay. Calaa xal saaka waxay wararku sheegayaan ninkan Real Madrid inay ku qaadan doonto heshiis aad u weyn. Waxay u badan tahay ninkan toddobaadkanba in ciyaaraha Champions League laga reebo. Haddii guuldaro ay soo gaarto toddobaadkan kooxda Neymar ee Paris Germany oo Liverpool ay guuldaro ka soo gaarto, waxay u badnaan doontaa Paris Germany in gebi ahaanba laga reebo ciyaaraha Champions League. Taasna waxay ka dhigaysaa Neymar inuu go'aan ka gaara leeyahay inuu ka tago PSG oo uu qabto dhanka iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Real Madrid ayaan haddaba sii diyaarisay lacagaha qarashaadka badan ay ku doonayaan Neymar bisha Janaayo. Janaayo ha bishaanba way doonayaan, Janaayada nagu soo fooda leh ee Decemberba ka horeyso ayayba doonayaan. Warka macnuhu saaki warka wuxuu marayaa, warku aa la yiri ma ahan, warkan war wuxuu u badan yahay aad u khatar badan. Yacni warkan waa war jiritaankiisu aad u dhow yahay. Maxaa yeelay Neymar kooxdan PSG isagu markii horeba kuma qanacsaneen, waa ku fududaaday meeshan, ha waa kusoo fududaaday offside isagoo galo is arkay, yani isagoo Barshe kasoo tagayo offsidekii dhexda ka joogo Sheekh Naasir Khalifayn is arkay. Hadda marka ninkan haddii PSG toddobaadkan ka harto ciyaaraha dhagaweynuhu, markuu Neymar wuxuu go-aan ku gaari doonaa buu inuu meesha isaga tago. Weliba Florentino Perez waxaa lagu yaqaanaa cayaartoogii uu 10kii sano u dambeeyay cayaaryahan walba uu gacanta ku taago waa qaadanayay, isagoo kasoo bilaabay Cristiano Ronaldo, maxaa la rahdaa, Ricardo Saxon Leite Kaka, min Gareth Bale, min Luka Modric, min James, wax rag badan buu qaadanayo. Marka ninka kan Neymar waxay u badan tahay leeyihin Real Madrid inuu ku biro bisha Janaayo. Neymar ayaanba kooxdan hore ugu qanacsaneen bay warar ku leeyihiin. Sharciga cusub ee Champions League ayaana u ogolaanaya, sharciga cusub ee UEFA Ayaana Neymar u ogolaanaya sanadkanba inuu ku biiro kooxda Real Madrid isla bisha Janaayo, maxaa yeelay Champions League buu hor ugu ciyaari karaa. Ha isagoo hadda Paris Germany, yani toddobaadkan Paris waxay la ciyaari doontaa Liverpool. Xataa Mbappe iyo Neymar shaki baa ku jira inay ciyaarta ciyaari karaan, maadaama kulamadii ugu dambeeyay dhaawac kasoo gaareen. Toddobaadkan waxaa la lahaa waa maqnaanayaan, laakiin macalinka kooxda Tuchel oo ka hadlayay kulanka Liverpool wuxuu sheegay labadu ciyaartoyba inay diyaar u noqon karaan oo ay ciyaari karaan. Balse haddii ay haraan PSG toddobaadkan oo yacni groupka Champions League lagu reebaa, oo yacni haddii laga badiyo way harayaan, taa waxay ka dhigi doontaa Neymar in uu Janayba ku beeri doono Real Madrid, oo weliba Real Madrid wuxuu u cayaari karaa koobka Champions League. Real wuxuu u difaaci karayaa siday u badan tahay koobkan dhagaweynaha ay 3 sano soo qaadayeen. Real waxay isku dayeysaa mar afraad inay difaacato koobkan, inay sii difaacdaan. Marka sharciga cusub ee UEFA ay soo saartayna wuxuu ogolaanayaa cayaartoy gii la qaato bisha Janaayo, xitaa hadduu Champions League koox kale usoo cayaaray, inuu u cayaari karo kooxda cusub. Marka sharcigan cusub ee UEFA ayaa Neymar siinaya inuu Janaayo markuu Real Madrid kusoo biiro horeba ugu ciyaaro Real Madrid. Oo marka Neymar Real Madrid ha ku duceystaan baa leeyahay. Taageerayaasha iyagaaba kala ororday, maba joogaane. Taageerayaashu Madrid laba bay kala noqdeen, qaarna Ronaldo hore u watay, qaarka jooga ku duceysaa leeyahay. Marka in Neymar toddobaadkan PSG laga soo reebo ciyaaraha Champions League, Liverpool ay adkaato, maxay leeyahay wad heli doontaan. Oo marka sharcigan cusub ma diidayo. Sidii sanadkii hore oo kale Coutinho markuu Liverpool kasoo tagay uu Barcelona ku biiray, waxaa la yidhi sanadkan Champions League baad usoo ciyaartay Liverpool, sanadkan baa sugaysaa la yidhi. Sharciga cusub marka wuxuu u ogolaanayaa ciyaartooy markuu kusoo biro yacni Janaayo kooxda cusub, asagoo Champions League hore usoo ciyaaray, wuu u ciyaari karaa. Marka sharcigan cusub wixii Janaayo la qaato, ugu yaraan saddex ciyaartooy oo Janaayo la qaato, xitaa hadduu ninkan Champions League ciyaaray ama uu haray ama uu weli sii ciyaarayo, wuu ciyaari karaa kooxdan cusub. Marka Neymar fursad fiican buu haystaa Real Madrid, oo marka Real waa ku tacab iyo tiri beelaysaa laleeyahay. Isla arrimaha Neymar ee ku aadan Barcelona, Xavi Hernandez iyo rag badan baa ka hadlay, waxaanay leeyihiin suurtagal uma arko, uu yiri Xavi, Neymar ayaa soo noqonaya uma arko suurtagal. Waan arkayaa, wir wargeysada kasoo baxa magaalada Barcelona inay leeyihiin Neymar baa soo noqonaya, kan weeyaan iyo kan balo weeyaan. Maba arkuu leeyahay fursad, zero ayuu, fursad waa zero in Neymar kusoo noqon karo, uu leeyahay Barcelona. Yani maryahan waxaa la dhex marayay Barcelona in Neymar ay dib usoo celin doonto, inkastoo la wada og yahay madaxda Barcelona in Neymar aada u doonayn. Yacni Neymar in baryahanba la islahaa waa waxa uu ku biiri doonaa mar kale Barcelona, laakiin madaxda Barcelona si weyn bay ugu soo horjeedaan ninka imaanshihiisu, inkastoo shalay ay soo baxeen warar sheegayay Barcelona laba sharuudood ay ku xireen Neymar. Shuruudda koowaad oo ah inuu qaladkiisii ka khirto saxaafadda horteeda, uu yidhaahdo maradaa iga dhacday, Barsha waan ka tagay, qalad bay ahayd inaan ka tago, waan dulmiya kooxda, inuu taa khirto. Iyo mid labaad inuu khirto oo ah yacni in mushaaraadka faraha badan uu PSG ka qaado inuu kala yareyna waa lagu amray. Labadaa waxbaaba lagu weydiiyey, laakiin Xavi wuxuu leeyahay zero weeyaan fursadda inuu Neymar soo noqon karo. Marka Real Madrid Janaayo way heli kartaa, wuuna u ciyaari karaa Champions League haddii toddobaadkan PSG ciyaaraha laga reebo. Marka Neymar inuu Real Madrid oogo ayay suurtagal tahay bisha Janaayo. Isla warar kale ugu weyn cayaaraha waxaa ka mid a Chelsea waxay suurtagal weyn ka dhigaysaa Gonzalo Higuain in AC Milan kasoo kaxayso. Waliba wada shaqaynta qorshahan waxaa wada wakiilka Jorginho ayaa qorsheynaya Jorginho iyo Gonzalo Higuain in mar kale isla ciyaaraan. Labada ciyaartoy ayaa hore waxay ugu soo wada ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waliba Maurizio Sarri baana labaduba ciyaartoy Napoli tababar u ah xilligaa uu Higuain dhaliyay 36 gool. Haddaba wakiilka Jorginho ayaa hadda ugu baaqay Chelsea inay soo qaadato ciyaartoyga Gonzalo Higuain, kaasoo Milan amaah kula jooga, kagana soo qaadatay Milan kooxda Juventus. Marka Higuain iyo ninkan aad bay isla soo shaqeeyeen, kaasoo hadda xilli ciyaareedkii 13 kulan oo uu Milan u ciyaaray durba 7 gool dhalinayo. Marka Chelsea waxay qudaraynaysaa oo ay rajo weyn ugu jirtaa helidda ciyaartoyga Gonzalo Higuain, inkastoo hadda Milan joogo. Milan waxaa leeyahay Janaayo waxa uu imaan doonaa ciyaartoyga Zlatan Ibrahimovic hadday cish uma badna. Marka Milan ninkan hadday soo qaadatay, inkastoo u badnayn inay hore kasii dayn karayaan, laakiin Chelsea haddii ay mataqaanaa arrinkan xoogga saarto, waxaa laga yaabaa Higuain gacanta kusoo dhigaanoo qorshahooduna ku jiraa baa laleeyahayo. Wakiilka Jorginho ayaa rabada labada ciyaartooy inay iska garab ciyaaraan mar kale. Dhan kalena Pochettino ayaa ugu baaqaya Eriksen inuu ka joogo Real Madrid oo uu ku yiraahdo maya, maxaa yeelay isagu baa iska diiday dhawaan markii Real Madrid ay tababar raadinaysay. Pochettino iska diiday inuu kuwa tababar u noqdo, wuxuuna hadda ka dhaadhicinaya Eriksen inuu iska diido kuwa kaaye. Wari ninka orodka dheer, orodkiisu laga yaabo, waa ninka xawaaraha dheer ee ugu orodka badan adduunku, Usain Bolt ayaa hadda uyu badan tahayba in uu mar dhow ciyaartooy noqdo. War Usain Bolt inuu ciyaartooy noqdaa laga celcelinaya ka war. War Boltiow ma ahan meeshaan meeshiiyaad iska ordaysay, ma ahan geedka la aariyey in lagu ordi karaa la rabaa, ma ahan waxaad bid dhahaysay bahalka yarda gacanta ku qabsa iska dab ordaysan, maaha geed yar.
Geedkan la aariyey ee kuusanee wareegan, yacni kubaddan waxaa la rabaa inaad ku ordaa la rabaa. Hadda ninka kan baryahan waa ciyaaryahannimaysan yahay, yani inuu ciyaaryahan noqdo uu doonayaa. Usain Bolt ayaa maalin laweyd wuxuu u ciyaarayay koox la yidhaahdo Central Coast Mariners, kuwaabaa dhiirigeliyo, laba gool u dhaliyay. Kadib ninkan rajo waxaa gashay armaadba ciyaartooy noqotaa. Hadda waxay wararku sheegayaan ninkan rajo inuu ka qabo inuu mar kale ciyaartooy noqdo, yacni weligii ma noqon isagu ciyaartooy orodkaa lagu yaqaanaa. Waxaanay wararku sheegayaan dalab inuu ugu yimaaday kooxda Sivasspor ee ka dhisan dalka Turkiga oo ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad. Marka ninka kan ee 32 jirka reer Jamaica ayaa aada u xiiseynaya inuu ciyaartooy noqdo. Dhowr jeeraba Manchester uu taageero u yahay ka codsaday inuu ciyaaro, laakiin buugweyne Van Gaal baa ka diiday midda. Wuxuu yidhi: "Orniyo naga daa, waxa waad iska ciyaaraysaa, meesha ku orod baad ka dhigtay, ya in la iska ordi kara baad moodaa." Hadda wararku waxay sheegayaan xitaa inuu laba dalab ka helay kooxda Maradona hadda uu hogaamiyo reer Mexico, Mexican Dorados ayuu dalab ka helay baa leeyahay oo Maradona uu hogaamiyo. Sidoo kale wuxuu dalab ka helay kooxda kubadda cagta ee Turkiga ka dhisan ee Sivasspor oo aada u xiiseynaysa. Kooxda tan ayaa ka ciyaarta horyaalka dalka Turkiga, weliba waxa u cayaara rag ay kamid yihiin Robinho, Arouna Kone iyo Douglas. Marka Janaayo 5-tiida ilaa iyo 21-ka Janaayo suuqa kale isugu furmi doonaa. Waxayna u badan taha leeyahay kooxda Turkiga inay tijaabiso ninka Usain Bolt la yihahdo oo maalin dhaweyd si tartiib tartiiba, yacni hal kulan oo baashaal u ciyaaray kooxda Marines, laakiinba kuwa halkaa niyad ay ku gashay markuu laba goolba ciyaarta ku dhaliyey. Isla wararka kale ee suuqa kale iibsigu ciyaartooga ugu waaweyn maanta, Jurgen Klopp wuxuu beeniyey wararka sheegaya Fabinho inuu ka tagayo bisha Janaayo kooxda Liverpool. Wuxuu yidhi: "Waxaas waa waali case, waa waali cad," buu yidhi. "Waa ninka nagu soo biri dhowaanba hadda baxaya keliya." Wuxuu yidhi 3 ilaa 4 ciyaarood buu ciyaaray. Yaa waa ninka hadda nagu soo biiray keliya 6 bilood nala joogo, ma waxaad aaminsantihi inuu bixi karo? Waa waxaan macquul ahayn, buu yidhi. Ya waa waxaas, waa waxaan macquul ahayn, buu leeyahy Klopp. Wuxuuna ku tilmaamay arrin aanan inaba macquul ahayn in hadda iyo wax ku dhow kooxda laga diro Fabinho. Yani wuxuu yidhi waa waali cas, waali buu ku tilmaamay inay midda taa dhici karto. Arsenalna taageerayaasheedu mar bay dhexeen oo kadib markii la arkay cayaartooga Lucas Torreira oo xiran fanaanada kooxda kubadda cagta PSG, laakiin maanu ahayn fanaanada kooxda ay ku ciyaartay horyaalka, ma ahanu, yani kooxaha kubadda ay ku ciyaaraan ma ahan PSG, laakiin waa qeybta basketballka isagoo xiran baa la arkayo. Taageerayaasha Arsenal aad bay u naxeen mashiinkooda kan ee Torreira oo baryahan ay aad ugu qanacsan yihiin. Waa iska toreerenayaan ayaantaanoo reer Arsenal dhanba waa iska toreerenayaan, Toreer Toreer bay ku wada hayaan. Kiina toddobaadkan PSG fanaanadeeda lagu arko waa wada naxeen, laakiin Torreira ayaa qalbiga u dejiyay taageerayaasha Arsenal. Waxaana uu sheegay in Arsenal uu ku qanacsan yahay, uuna jecel yahay, unu meel ugu socon inkastoo fanaanadan lagu arkay. Haddana wuxuu yidhi: "Waan ku faanayaa Arsenalna ka mid ahay." Marka reer Arsenal toddobaadka mar bay naxeen baa leeyahay markay arkeen Torreira oo xiran fanaanada taha ee kooxda kubadda cagta Paris Germany qaybta ciyaartooga basketballka. Dhanka kalena, weeryahan dabaalkii kooxda Barcelona, weeryahan dabaal yani waxaa loo yaqaanaa weeryahanada kooxdaada ka mid ah ee int kalsoonida aadan ku qabin. Weeryahan dabaal waxaa loo yaqaanaa weeryahan markaad iska soo geliso adoo isdhahaya kan ebel wax maba keenaya, yaqa iska geli, yaqa Ilaahay waxa ka aad is leedahay. Yacni tababaruhu mar buu wareeraa oo cayaartoogiisa waaweynka uu goosha kaga tashtuu gool ka waayaa. Markaa wuxuu iska qamaaraa, markaas wuxuu sameeyaa, markaasuu hal ciyaaryahano yacni weeryahan u ahoo aanu aad u fiicnayn iska soo tuuraa, iska soo geliya, kiya gool dhalinaya. Marka waxaa nooca waxaa loo yaqaana weeryahan dabaal, yani weeryahanada intaad iska soo geliso adoon wax u filin wax ku keena, weeryahan dabaal baa loo yaqaana. Yani kamaga matashid inuu gool ku dhalinayo, aduu xitaa ma aaminsanidba. Marka weeryahankii Barcelona ee Paco Alcacer Barcelona guud ahaan waa ka wada tagay. Markii hore Borussia Dortmund amaah buu ugu ciyaaray, hadda heshiis rasmi bay ka sixeen ilaa iyo sanadka 2023. Paco Alcacer waa ay la dhaceen kooxda Borussia Dortmund, wuxuuna xilli ciyaareedkan u dhaliyey goolal aad u badan isagoo Bundesliga ku wax kaleynaya. Xitaa maalin laweyd Manuel Neuer kubaddu la kortagay, waraysi ka qaatayo, yani intuu la kortay kubadda jaga korsiiyo, Bayern Munchen buu ka garaacay. Marka Paco Alcacer ma jirto soo noqosho Barcelona ahoo ninkaas waa Borussia Dortmund mudoobay, ha waa mudoobayba. 2003 buuna heshiis qalinka ugu dugay, halkaa kusii joogi doonaa. Marka ninka kaa waa tagay oo soo noqosho ma jirto. Dhanka kalena, Jose Mourinho wuxuu beeniyey wararka sheegaya in Alex Sanchez uu bixi doono bisha Janaayo. Ninka Mourinho iyo Sanchez aad bay isugu dhaceen xilli ciyaareedkan. Mourinho dhowr jeer buu Sanchez keedka geliyey oo isaga iyo macal Lukakugiisuba. Mourinho ku arag habaar, Ilaahay Mourinho ku araga habaar weeyaan. Kubadda cagtuna inkaar bay leedahay. Mourinho ku arag Inkaartii ugu weyneed oo macnaa inuu Mourinho isha kugu dhufto, hal mar uu ku arkado inaad eber tahay ama aadan cimaamadnayn, keed buu ku gelinaya Mourinho ku eber ku arag. Marka inkaar weeyaane. Ninkii Sanchez ahaa baryahan dhan waxaa la islahaa Janaayo wuu baxayaayo, wuu ka tagayaa kooxdu. Xitaa wakiilkiisa wuxuu ka codsaday inuu kooxda yani kooxa usoo raadiyo, inkastuu iska heshiis mushaar badan yahay ninka kano. Laakiin wararku waxay sheegayaan hadda Mourinho inuu shalay ku beeniyey shirkiisa jaraa'id ee ka horeeya kulanka Crystal Palace. Waxaanu Mourinho uu beeniyey wararka. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaad ku hadlaysaa maxay tahay? Sanchez baa baxay ku hadlaysaa maxay tahay? Ilaa hadda isagu ima imaan, imana sheegin inuu rabo inuu baxayo. Marna igu ima imaano, ima sheegin inuu rabo inuu baxayo," yiri ninka la yihahdo Jose Mourinho. Marka wuu beeniyey Mourinho in Sanchez uu kooxda ka tagayo. Isla warar kale ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah war ayaa sheegaya ninka lagu magacaabo Hazard iyo ninka kale la yihahdo Cavani. Waxay warar ku leeyihiin Real Madrid waxay doonayaan bisha Janaayo, Janaayadanba Cavani iyo Hazard waxay ugu jiraan liiska ragga kan ee uu doonayo Florentino Perez, iyadoo Neymar aan ogeyn. Hadda xitaa waxaa liiska kusoo biray Hazard iyo Cavani oo ay labaduba doonayaan. Ma sharcigan cusubna wuxuu banaynayaa in Champions League xitaa ay u ciyaari karaan, maxaa yeelay sharciyadii hore way ay diidi jireen marka uu ciyaaryahan koox kale Champions League u ciyaaro isla sanadkaas inuu koox kale u ciyaaro waa la diidi jiray. Laakiin sanadkan Hazardka xitaa iyo Cavaniga iyo waxa uu ciyaari karaa, inkastoo Hazard xitaa Champions League ka ciyaaran uu iska Europa League leeyahay, haddana wararku waxay sheegayaan Hazard iyo, maxaa la yirahdaa, Cavani halkan bay soo rabaan. Waxaa kaloo iyana ciyaaraha maanta ugu waaweyn sportigu ninka la yirahdo Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola waa beeniyey wararka sheegayay in Janaayo ciyaartoy soo wato, iyadoo ka dhaawacmay ciyaartooyga Benjamin Mendy oo muddo 3 bilood uu garoomada ka maqnaan doono. Waxaa la islahaa ama suuq gali doona Guardiola si uu isu adkeeyo, si uu horyaalka u difaacdo. Kaliya laba koox baa horyaalka Premier League u difaacday taariikhda, waa Manchester United iyo Chelsea, laakiin City waxay rabaan sanadka in horyaalka ay difaacdaan. Balse wuxuu sheegay Guardiola inaan wax ciyaartoy soo qaadan doonin bisha Janaayo oo suuqiisu uu xiran yahay. Laakiin warka ugu weyn ciyaaraha wuxuu yahay Real Madrid ayaa beenisay wararka sheegaya in Sergio Ramos uu daroogo isticmaalay finalkii ciyaarihii Champions League ay Juventus ka qaadayeen 2017-dii. Weliba waxaa la sheegay ninkan inuu daroogeysta yahay, uu daroogo isticmaalo ciyaaraha qaar. Yaa dadka qaar waxay dhihi doonaan mala arkan waanba ka arkay inuu dagaalowga iyo buuqiisaanba ka dareemay isleeyihiin. Marka waxaa lasoo saaray war sheegaya Ramos inuu ku ciyaaray drugs finalkii ciyaaraha Champions League iyo qaar kamid a kulamada ciyaaraha La Liga. Warkan waxaa soo tabisay majalada wararka siraha raadisay Football Leaks, laakiin Real waa beenisay warka kahayo, waxay leeyihin waa been. Football Leaks ayaa sheegtay in Ramos uu diiday in amarka saraakiisha baaraysa inuu qaato oo ahaa inuusan qubaysan ka hor baaritaanka kulan Liga Real Madrid ay la ciyaaraysa kooxda Malaga bishii Abril 2008. Waxaa la yidhi qofka markuu yani ciyaaro inuu darogis qabo, inuu isticmaalay in kale, waxaa lagu dareemayaa inuusan qabaysan. Ramos waa isboobsiyey maalinkaa baa la yidhi, waa qabaystayo, waa laga waayay jirkiisa daroogo. Laakiin waxay ku haystaan markii la yidhahda ha qabaysan, waa tuu qabaystayo. Waxaa la leeyahay ninku waxbaa jira, waxbaa walaaqano, ninku armuba isticmaal leeyahayo. Warbixinta Football Leaks ayaa waxaa lagu sheegay in midkood dhacdooyinkaas inaysan UEFA tallaabo ka qaadin ciyaaryahankan. Waxaa la leeyahay UEFA maxaa ku dhacay oo Madrid may u xeeranta iyaga ninkan isticmaalay drugska ee mataqaana xataa ragga baaraya amarkooda jibinaya oo maxaan loo ganaaxayn? Laakiin warbixin lasoo dhigay Madrid websitekeedu ayaa lagu beeniyey warka kaayo in Ramos uusan diidin tijaabadii UEFA finalkii Champions League ee 2017-dii ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Juventus. Marka waxaanay Madrid sheegay in warkaas ay sheegeen in warkaa uu been yahay. Waxay yidhahdeen Sergio Ramos weligiis kuma xadgudbin sharciyada u degsan ka hortaga isticmaalka darooyinka mamnuuca ka ah, ciyaaruhu ka mamnuuca ka oo. Marka waxaa la soo ogaaday Ramos inuu isagoo daroogo isticmaalay ku ciyaaray, yacni daroogo buu isticmaalay kulamadii finalka Champions League ka hor ee Real Madrid ay 4-1 ugu qaaday kooxda Juventus iyo kulan horyaalka ay la ciyaarayeen Malaga. Warkaabaan adduunku qabsaday, inkastoo Madrid ay beenisiyo. Markaas Real Madrid waxaa leeyahay marka ciyaartoygooda Ramos waa daroogo isticmaalaaba hadda soo baxday oo adduunka o dhan qabsatay, oo in uu ciyaaraha adag uu daroogo isticmaalo. Dadku waa ya reer Liverpool markay markaa maqlo waxay leeyihin: "War ninku dhaga baara, war ninku waana laayo, wiilkiibuu gacanta ka jibiyey ilaa hadda wareersane." Saalax bay kala jeedaan. Laakiin warka loo yaab labaa soo baxay oo tababaraha xulka Masar wuxuu leeyahay Maxamed Saalax oo Liverpool haddaysan wax koob qaadayn isaga tag. Macalinka xulka Masar ayaa Liverpool ku diraya ciyaartoygooda Maxamed Saalax, kaas oo wacdaro dhigaya. Wacdarihiisu laakiin ma aha wacdaro xataa lagu qaadayo koob, iska dhaafay koob yarowga dhalinyaradu yaryare ciyaaraha, koobka yaryar xataa laguma qaado, yaa laguma qaado. Marka Jurgen Klopp ayaa marka ciyaartooga kan Liverpool wuxuu sanadkan la doonayaa in markii ugu horeysay uu horyaal la qaado ama uu koob la qaado, wuxuu sheeg noqdaba ha noqdee, tan iyo 2012-dii oo Liverpool maynu qaadin wax kooba. Tan iyo sanadii 2012-dii wax koob maynu qaadin Liverpool. Ka war intaas maxay hayeen? Arkuwaan inkaara ku babaqday yaar Liverpoola. Liverpool waa inkaaran tahay, waa tan iyo 2012-dii xataa maynu qaadin League Cup iyo balaayo aynu waxaynu wax ka qaban karin bay u ordaan. Champions League oo kale kaas maxaa laga qaban karaa?
Dhibkiisaa badane, waxay u ordayaan horyaal iska dheer oo iska soconaya. War ma ogtahay xataa dadan Champions League qaadin, horyaalku qaadin, xataa waxaa inaad ku cimaamadataa la rabaa, mogtahay, Liiga Cupka iyo FA Cupka iyo Community Shieldiga xataa isaga cimaamado. Waxa kaa xataa madax dejis waa wixii madax lagu dejinaya xataa ma qaadayaan tan iyo 2012-dii. Marka wax horyaal, wax koob maanu qaadin, horyaal iska dhaafay, koob dhan mabaynu qaadin. Marka wuxuu leeyahay macalinka Liverpool, ninka Masar macalin ku ah Maxamed Saalax, wuxuu ku leeyahay haddaysan wax koob qaadin kuwa kan sanadkan, isaga tag. Waxa u fiican buu leeyahay Maxamed Saalax inuu laba ama hal celceliyeed kadib isaga tago kuwa kan haddaysan wax koob qaadin. Marka wuxuu leeyahay kuwan waa inkaaran yihiin, hadday sanadkan koob qaadi waayeen isaga tago. Macalinka Masar wuxuu kula talinaya Saalax in meesha isuga tago. Marka Kante heshiis buu siixay, heshiis 5 sano buu Chelsea u siixay, oo heshiiskaas wuxuu ka dhigay ninka la yihahdo Kante ninka ugu mushaarka badan kooxda Chelsea, waxaanu todobaadkii qaadan doonaa 290,000. Wuxuuna sidaa ku noqday nin xitaa ka mushaar badan Hazard oo qaatay toddobaadkii 200,000. Marka Kante wuxuu noqday ninka ugu mushaarka badan kooxda Blue. Marka inkastoo Hazard isagu haddii laga sii heshiis cusub isna uu ka saramari doono, laakiin Kante waa ninka hadda ugu mushaarka badan. Ilaa 2003 uu kooxda sii joogi doonaa, 290,000 toddobaadkii buu qaadanaya. Xitaa Maxamed Saalax iyo ninka ay iska garab ciyaaraan iyo Firmino ee Mane, isagoo xitaa heshiis baa laga siixayo. Waxaase yaab leh Mane iyo Firmino iyo Saalax inay wada sixeen heshiis ilaa sanadka 2023-da. Malaha Liverpool waxay dareemaysaa saddexdan ciyaaryahan MSF ku la yiraahdo inaan iyagoo kale la helayno. Mane 2003 ka sixeen, Firmino si lamida iyo Salah. Marka waa kaayo Liverpoolna ciyaartooga heshiiska ka sixday. Waa intaa ku dhaafno maanta wararkii ugu weynaa suuqa iibsigu ciyaartooga ba wixii kusoo kordha wararka isboortigu. Kolleyba baryahan waan iska suuqa kala iibsiyeynaynayo, wax walba marba ciyaaruhu meel baa xooga la saaraa, maadaama haddaba December la galayo, Janayna waan ugu soo food leedahayo. Baryahanba suuqa kala iibsigu ciyaartooga ayaa ah waxa ugu weyn ee isha lagu hayo. Wixii soo kordha waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, sida ay nabadgelyo.